Ilaahay baa marka ugu horeysa mahad leh isugu keenay munaasabadan qaaliga ah ee qiimaha leh ee lagu xusayo taariikh nololeedkii macallinka weyn Aadan Xaaji Baxnaan Xirsi. Runtii anigu waxaa idhahdaa Aadan waa macallinkaygii. Iskuulku principalka ka ahaa ee Sheekh markaan ka baxay iyuu isagu principal ka noqday iskuulkii, laakiin mar walba waxaa idhaha waa macallinkaygii, waayo dadkii aynigayga ahaa iyo qarnigaa markaa waktigaa lagu jiray wuxuu ahaa isagiiyo raggii kale macallimiinteeni ahaayeen. Aadan isagiiyo raggii kale tacliinta Somaliland bilaabay macallimiin keliya may ahayn, waxay ahaayeen naftooda horayaal. Iyaga iskuullada waxaa lagu qoray iyadoo iskuullada la diidan yahay oo la leeyahay waa la gaaloobayaa oo wadaadadii ku kaceen, raggii dhifta ahaa ee odayaashooda ama wax garanayeen ama mansab dowladeed hayeen ama dowladda u shaqaynayeen ama ay indheergarad ahaayeen ay wax garan hore garanayeen, raggaasaa la qoraya iskuulka marka hore. Marka dambena raggii caynkaas ahaa ee Aadan ka mid ahaa waxaa raggii tacliinta Somaliland ee markaa joogtay dhidibada u aasay. Wakti adag bay soo mareen, Ingiriiskii baa joogay meesha, laakiin macallimiin keliya may ahayn, laakiin waxay ahaayeen niman wadaninima ku jirto oo waktigii halgankii ku soo beegmay oo Somaliland inay gobonnimadooda qaadato oo ay dhallinyaradooda waxbarato oo ay tacliintooda hagaagto halgankaasay soo galeen. Macallimiin keliya may ahayn. Waan garanayaa iskuulladii waxaana loogu dhigi jiray qasaa'idkay u tiriyeen gobonnimadii iyadoo Ingiriiska joogo oo Carabiya oo ashcaariyana loogu dhigi jiray iskuullada. Marka macallimiin keliya may ahayn, waxay barbaariyaal bay ahaayeen, waxay ahayd ummadooda kuwa u horseedaya inay tacliinta gartaan oo ay fahmaan. Waxay midnimada u aaseen tacliintii tayada lahayd markaa ee iskuullada lagu dhigi jiray. Markaan iminka xasuusto iskuullada hadda laga dhigayo iyo markaa yacni wax faraq weyn baa u dhexeeya. Markaa Aadan taasi buu ka soo qayb galay, Ilaahay cimriga ha u dheeriyo, caafimaadna ha siiye. Waxaa kaluu ka soo qayb galay Aadan halgankii hubaysnaa ee dalka lagu xoreynayey. Wuxuu ka soo qayb galay nabadayntii dalka ee marka la isku yaaco ee dagaaladii muxuu ahaa aan fiicnayn ee dhexdeenna ka dhacay, raggii u guntaday ee ka shaqaynayey inay ummaddu midowdo, inay ummaddu muxuu ahaa walaalowdo ka shaqaynayay buu ahaa. Ilaahay waa kaa ku sugan maanta, Ilaahaasaa mahadle. Isaga iyo raggii kale ee dhintay ee isaga la ayni ahaa ee hawsha ay ku wada jireen, Ilaahay iyagana naxariista jannaha ka waraabiyo, isagana caafimaad iyo cimri dheer ha siiyo. Wasalaamu calaykum.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.